Magacayga aniga waxaa la yidhahdaa Xasan Axmed Yuusuf. Runtii waxaan u arkaa markabkaasi inuu guul weyn usoo hooyey oo guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hooyata ay tahay. Runtii wax badan baa la sugayey khayraadka dalka in la soo saaro, waxayna la mid tahay waa maanta mataqaanaa Soomaaliya cusub oo maanta dhalatay weeyaan. Marka waxaan u jeedaa wax badan oo guulo ah oo dowladda Soomaaliya ay gaartay, tanina ay ka mid tahay, ma garanaysaa, ii sheegay qaybihii ugu waaweynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta aad baan ku salaamahayaa weriye Cabdirasaaq, aad baan ugu mahadsan tahay waraysiga saaka aa noo timid. Aad baan usoo dhoweynaynaa in waddanka khayraadkiisa loo dhaco. Wax badan baan ku taamaynay online mustaqbal iyo rajo online goormaa waddankan khayraad iyo macdan iyo adduun iyo barwaaqo la gaarayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in loo aqbalo, waxqabadkiisa uu noqdo mid degdega, dadkana uu gaaro, dadkuna ummaddana ay ku kala degto, mida Soomaali ku kala degto, khayraadkaas Allah ka dhigo. Intaas anagu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa wariyaha TV-ga qaranka, mudan Cabdirasaaq Maxamed Axmed ee gobolka Mudug. Marka labaad, mahad oo dhan Ilahay baa u sugnaatay. Magacaygu waa Cali Nuur. Haddaad i weydiiso su-aashaad i weydiiso oo ay tahay sida u aragtaa shidaal baarista iyo Soomaaliya iyo maanta iyo gobolka Mudug horumarka ka socda, waxaan aad iyo aad usoo dhoweynayaa go'aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay baarista shidaalka. Ilahay waxaan ka baryaynaa midkii guulaystay inuu Ilaahay ka dhigo. Soomaali maanta dhib kale maayo, baahi baa haysa. Ilaahay midii baahidu ku harto oo Soomaali isku raacdo oo horumar gaara Allah ka dhigo. Hadda waa baaris, insha Allah shidaalkaas inuu soo baxaan rajaynayna, sidii la rabo u noqdo oo gobolka Mudug uu maanta Soomaaliya isku keenidiisa xudun u noqdo. Reer Mudugna waxaan ugu ku bogaadinayaa sida dhiiranaanta le usoo dhoweeyeen. Soomaalina in sidaas loo soo dhoweeyaan rajaynayaa. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug iyo cid walba hawshaas ka soo shaqaysay iyo shirkadaha iyo dowladda Turkigana aad bay u mahadsan yihiin. Soomaaliyana guul baan u rajaynaya, barwaaqo iyo horumar.
Raxiim. Magacaygu waa Muxidiin Cali Salaad. Haddaan su-aashaas ka jawaabo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay markabka shidaalka oo yimid Soomaaliya, khaasatan xeebaha Galmudug wax ka baarhaya. Waa wax badan baan sugaynay. Waxaan isleeyahay waa midkii Soomaaliya baraare iyo horumar iyo maaragtay midnimada ay ku gaari lahayd, insha Allahu. Soomaaliyana wax kale ma haystaan, waxa haystaa waxa weeye waxa ugu badan waa baahida. Marka waxaan isleeyahay haddii lasoo saaro shidaalkaas, dadka shaqada ka helaya, wadooyinka, layrarka, kaabayaasha dhaqaalaha, waxaasoo dhan way dhismahayaan baan aaminsannahay. Haddii intaas dhimadaana waxaan dhismaanna, waxaan isleeyahay dadku shaqay helahayaan. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya. Ilaahay horta marka hore mahad iska leh. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya oo geed dheer iyo geed gaaban u fuushay in ay waddanka khayraadka ku jirta soo saarto. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dowladda Turkiga oo walaalaheena oo na garab istaagay maantii Soomaaliya baahnaydna garab istaagay, haddeeroo Soomaaliya xasilinta ka qayb qaadatana aaminsan in Soomaaliya khayraadkeeda la soo saaro, nagu garab istaagtana. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa, waana ku faraxsannahay. Meel walba oo Soomaaliya joogtana way ku faraxsan tahay. Aad iyo aad baa umahadsan.